Waxa uu leeyahay, aniga oo jinaabaysan ma seexan karaa? Haddiise biyaha taranku ay igaga dhacaan marada, ma ku tukan karaa? Qofka muslimka ahina inuu ku noolaado qarsoodi iyo khiyaamo waa qalad, oo khiyaamada waxaa la yidhaha xaraam. Gaaladana lama khiyaamayn karo, muslimkana lama khiyaamayn karo. Khiyaamadu qofka muslimka dhaqankiisa ma aha, munaafiqa dhaqankiisa weeye. Qofku biyaha taranka inuu gacanta iskaga keeno ama si kaleba, rag iyo dumar mid kasta aadee, waa xaraam, ma banaana. Su-aashan Khaalid Maxamed baa Hargeysa ka soo qoro. Waxa uu leeyahy, raggu timaha ma daban karaa? Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalihiinii iyo jawaabahoodii koobnaa. Su-aashan waxaa soo qoray Cabduljabaar, Holand buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, qofka gaalka ahi marka uu ku salaamo sidee loogu jawaabaya? Jawaabtu waxa weye, nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam sida loogu jawaabayo. Qofka gaalka ahi markuu ku salaamo ee mathalan uu ku idhahdo assalaamu calaykum, waxaad leedahay wacalayk. Waxaad tidhiba lagu yidhi weeye, oo adigu wixii aad tidhi ayuunbaan kuu jawaabay weeye. Waa hadduu ereygaa isticmaalo. Laakiin haddii waxyaabihii kale subax wanaagsan iyo uu ku jawaabo, jawaab caadiya la siinaya, subax wanaagsan waa la odhan karaa. Laakiin waa marka uu assalaamu calaykum ku yidhaahdo, adiguna waxaad leedahay wacalayk. Waayo nabiga way u yimaadeenoo ereygii bay khaldeen, assalaamu calayka, geeri dushaada ha ahaato ayay ku salaameen yuhuuddu. Markaa isaguna wuxuu yihi, waxaan ku yihi wacalayk, intaa aad tidhi ba lagu yidhi. Maxamed wuxuu ka soo qoray Goday. Waxa uu leeyahay, aniga oo jinaabaysan ma seexan karaa? Haddiise biyaha taranku ay igaga dhacaan marada, ma ku tukan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan, waad seexan kartaa. Way fiicantahay inaad maydhato, oo qofka hurdadiisa iyo nashaadkiisa ama firfircoonaantiisa sidaasaa u fiican, waa sunne, laakiin waajib maaha. Waad seexan kartaa siduu nebiguba yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Intuu seexdu haddana soo toosi jiray, salaada subax intaan u kicin buu maydhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiidta Caaisha ay warinaysa ay noo sheegayaan. Biyaha taranku waa daahir oo waa asalkii qofka bani aadamka ah. Sidaa daraaddeed marada marka ay ku dhacaan nijaas maaha. Qofku hadduu ku tukado dhib ma leh. Iska nadiifinta la iska nadiifinayaana waa sunne, sidee baabkaana inoo warinaysa Caaisha, Allah ka raali noqdo. Axmed Finland buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, caydhana la siiyo waxyaabo kalaa jiro oo la socdo oo aan xukuumadda ka qarino oo aan soo shaqaysano. Markaa shayga aanu soo shaqaysanay ee aan xukuumadda ka qarinayno maxalaal buu noo noqonayaa? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii aad cid wax ka qaadanayso, wax ku heshiisaan, heshiiska inaad ku socoto weeye, gaal iyo islaam mid kasta ha ahaato. Qofka muslimka ahina inuu ku noolaado qarsoodi iyo khiyaamo waa qalad, oo khiyaamada waxaa la yidhaha xaraam. Gaaladana lama khiyaamayn karo, muslimkana lama khiyaamayn karo. Khiyaamadu qofka muslimka dhaqankiisa ma aha, munaafiqa dhaqankiisa weeye. Intaa wixii kasii dheeraadana culimada kula joogaad weydiin insha Allah. Ninka kale waraaq buu soo qoro. Waxa uu leeyahy, biyaha tarankan gacanta iskaga keenaa, shareecadu maxay ka qabtaa? Salaadiina aad baan uga caajisay, maxaan yeelaa? Qofku biyaha taranka inuu gacanta iskaga keeno ama si kaleba, rag iyo dumar mid kasta aadee, waa xaraam, ma banaana. Faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay baa wuxuu ihi, dadka muuminiinta waxaan u xalaalaynay addoommahooda iyo ooryahooda. Intaa wax ka dambeeya qofka wax ka dayana wuu xadgudbay, waa dembiile. Cudurrana way jiraanoo caafimaad ahaan arrin khatar ku ah weeye qofka xubnihiisa taranka iyo wixii lamid oo dhakhtarkaad sii weydiin kartaa. Marka sida aayadduba ay sheegayso, waa xadgudub iyo dhibaata ku jira, saa daraaddeed ma banaana. Xalkuna waxa weye siduu nebigu dhalinyarada kula taliyey sala allahu calayhi wasalam, inuu qofku soomo si ajrina uu helo, waxa uu dareemayaana uga yaraado. Salaada haddaad ka caajistay, ruuxdaada hoos u dhacday.
Markaa taqwada iyo Alla kacabsiga waa inaad kor soo qaado. Waxaad badin doontaa markaa soomka sunnaha ah, waxaad yarayn doontaa macsiyadii iyo gafafka aad ku dhacayso, si cibaadadu ay dhadhan kugu samayso. Su-aashan Khaalid Maxamed baa Hargeysa ka soo qoro, waxa uu leeyahy: raggu timaha ma daban karaa? Ma daban karo, dumarka isu egeysiinaya. Oo nebigu wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ragga isu egeysiiya dumarka iyo dumarka ragga isu egeysiiya. Markaa dumarkaa lagu yaqaanaa inay timaha dabaan, ragguna haddii uu iyagii isu egeysiiyo waa waxaan wanaagsanayn. Saa daraaddeed qofku timaha dee wuu la bixi karaa, laakiin waa inuu ka shaqeeyo uu hagaajiyo, ama uu wada xiro ama wada gaabiyo. Laakiin dabitaankaa dumarka lagu yaqaano ma sameynayo.